Madaxweynaha Israel Isaac Herzog waxa uu kulan magaalada Addis Ababa kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo wadahadal labada hogaamiye ay yeesheenna uu ahaa mid midho dhala oo diiradda ay ku saareen cilaaqaadka u dhexeeya Israel iyo Itoobiya, isla markaasina ay isku afgarteen sidii iskaashiyada ay ka leeyihiin dhinacyada kala duwan ee dantu ay ugu jirto labadooda waddan loo hagaajin lahaa, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo baraha bulshada ku faafiyey qoraal uu kaga hadlay kulan uu la yeeshay madaxweynaha Israel Isaac Herzog. Booqashadiisa Itoobiya waxa weeye mid la xidhiidha dana siyaasadeed oo Israel ay ka leedahay gobolka Geeska Afrika. Arrin muhiim oo labada dhinac ay isla soo hadal qaadeenna waxa weeye xaaladda mandaqadda, iyadoo Israa'iil ay doonayso in khilaafaadyada jira lagu xalliyo hab diblomaasiyadeed, sida Itoobiya ay sheegtay saaka markii madaxweynuhu uu soo gaadhay dalkeeda. Itoobiya waxay xiisad colaadeed oo huraysa ay ka dhaxaysa waddanka dhanka waqooyi dariska ay ka yihiin Eritrea oo taageero u fidinaya jabhado ka soo horjeeda dowladda dhexe Itoobiya, iyadoo Itoobiya ilaa hadda aanay soo bandhigin mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Magaalada Addis Ababa ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa booqasho ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Turkiga iyo Sacuudigu waxay si adag uga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland, iyadoo madaxweynaha Turkiga oo ka garab hadlayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ay kulmeen uu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay mid aan faa'iido u lahayn Geeska Afrika. Laakiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya isagu shirkiisa jaraa'id kuma soo darin arrintani. Itoobiya waxay xidhiidh adag ay la leedahay Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo labaduba hormuudka aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, magaalada Tel Aviv ayaa maanta waxaa gaadhay ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi oo halkaasi kula kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Israa'iil iyo Hindiya ayaa ah laba wadan oo xulufo ka ah dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda. Israa'iil iyo Hindiya labadooduba waxay cadow u arkaan dalka Bakistan oo dhowr sano uun ka hor xidhiidh adagoo diblomaasiyadeed iyo mid amniba la yeeshay Turkiga. Dhaqdhaqaaqyada ay ka sameeyeen hogaamiyaasha ugu sarreeya dowladda Israa'iil Addis Ababa iyo Tel Aviv ayaa kuwa saameyn ku yeeshay saaxadda siyaasadeed ee dunida. Meelaha sida gaarka looga danaynayana waxaa ka mid ah gobolka Geeska Afrika oo saameynta Israa'iil ay ku yeelatay ay noqotay mid sii kordhaysay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro bishii January magaalada Davos ee dalka Switzerland oo uu ka socday shirkii dhaqaalaha adduunku kula kulmay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Maadka bisha Maarij ee soo socota uu safraya Israa'iil, halkaasoo uu madaxda dalkaasi kula kulmi doono kulana saxeexan doono heshiisyo yeelan doona saameyn weyn, sida uu sheegay wargeyska Jerusalem Post oo xigtay saraakiil Israa'iiliyiina.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.